Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, mar uu la hadlayey TV-ga caalamiga SBC ayaa si qoto dheer kaga hadlay khilaafyada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka, wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada in wadaxaajood laga galo khilaafaadka ka dhex jira labada dhinac, lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyada uusan dhicin dagaal dhiig ku daata oo dhexmara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Marka dowladduna inay u dhaqanto sidii waalid, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan Soomaaliduna inay u dhaqmaan sidii owlaad oo kale. Waalidka waxbaa laga taban karaa, waxaa la rabaa in la wada hadlo. Waalidkana waxaa waajib ku ah inuu dhegeysto owlaaddiisa. Marka Soomaaliya waxaa lagu wadaa dhoodhoobkaase, xoog laguma wado, taariikh baana qormaysa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada inay wada xaajood iyo wada hadal ku dhameeyaan khilaafaad ka jira. Soomaali waxgarato oo qaybo kala duwana ayaa joogta oo u diyaara inay arrimahaas ay dhex galaan oo xaliyaan. Mas-uuliyad baa naga wada saaran, muwaadin kastana xil baa ka saaran dalkiisa wixii uu ku deeqi karo oo caqli iyo cilmi iyo talaba ah inuu bixiyo. Marka waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka, waxaan ku baaqayaa in miiska la isugu yimaado, waxaan ku baaqayaa inuunan nina ku goodin wiil Soomaalida dhimanaya. Intaasaan ugu baaqayaa shacbiga. Shacbigu dowladda isagaa leh, shacbiga Soomaaliyeed dowladda isagaa leh, inuu ogaado inuu milkiilayaha la rabaa shacbigu.
Cali Maxamed Geedi oo sii hadlayey ayaa soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan, iyadoo tabasho walba loo mari karo wadahadal iyo is-ogolaansho.
Arrintii Galmudug ka dhacday ee hadda iska soo gabagabowday waxay ka mid tahay arrimahan hadda taataabanayay. Wiilal baa ku dhintay Soomaaliyeed, ciidan dowladeed iyo shacbiba. Waxayna ila tahay looma baahnayn. Waxaan aaminsanahay in waddo kale loo mari karay. Walow Cali Maxamed Geedi ahaan aan aaminsanahay dowladu waa inay ka adag tahay dadka, laakiin waa inay uga adag tahay sharciga iyo dastuurka. Inay xabad uga adag tahay looma baahno. Sharciga iyo dastuurkay uga adkaan kartaa dadka oo dhan. Marka arrimo wada xaajood lagu dhamay karay. Hadda wiilal baa ku dhintay, waa la soconnaa, kuwa dhaawaca isbitaalada yaalla. Nasiib darro iyo ayaan daraan u arka anigu. Waxyaabaha aan hadda baaqa ka dirayay iyo fariinta ka dirayna ka mid tahay, iyo kuwa beeleedba oo iyaguna dhacay oo ay ku dhinteen wiilal Soomaaliyeed oo weli xataa aan weli la gabagabaynin, laakiin aan ogahay inay hadda la socdaan, sida Mudug oo kale, dhinaca Puntland mise dhinaca kale dagaala ka jira iyagana oo laba beelood. Marka arrimahaas oo dhan waa waxyaabahan baaqa ka dirayo, baaqa nabadeeda ka dirayo, nabadoonimaan u diray, waayo aan loo baahnay inay Soomaaliya mar dambe dhiiga unaga daato. Waxaan ugu baaqayaa inay horta wax walba lagu raadiyo nabad iyo wadahadal, aan xabad lagu raadin. Xabadu waxbay ay halaysaaye wax ma qurxiso. Aad baana uga xumahay dagaalada ka dhacaya ee gobolada qaybo ka mid a, gaar ahaan gobolka Gedo, ka dhexeeya ciidamo kala duwan oon aaminsanahay inay wada Soomaali yihiin, ayna nasiib darro tahay inay isdilaan. Maalin dhaweed waxaan ka arkaya baraha bulshada laba askari oo midna meyd yahay, hoostiisa uu fadhiyo uu jiifo, midna jilba jabsadee uu ku kor oynayo walaalkiisa oo la dilay. Uniformka ciidamada dowladday wada wataan, mid baa meyda, mid baa kor fadhiyo oynaya. In aragteen rajaynaya. Marka walaalo isdilaya faa'iido ay keeni karaan ma jirto. Dowladda federaalka ahuna waa waalidkii maamulada Soomaaliya. Marka Soomaalidu waa tidhahdaa waalid caasiyana wuu jiryaa, owlaad caasiyana way jiraan. Haddii owlaadaadu ay xoogaa madax aday keenaan, si basar iyo caqli iyo farsamo iyo waa la salaaxaaye, lama dilo.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafaad uu ka dhex jiro qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, raadiya ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.